Bulshadii Soomaaliyeed baa u wada muuqata mid siyaasi oo ruux kasta sheekaynayo. Gabadha adhiga la joogtaa ka sheekayn madaxweynaha iyo mas-uuliyaddiisa. Gabadha adhiga la joogtay mas-uuliyaddeedu ay adhiga inay baylaha tirtoy ka celiso shabeelka iyo baadida iyo dawacada baale. Madaxweynihii baa waxaa sameeye oo waxaa khalday. Marka waxaan dhihi lahaa ruux kasta mas-uuliyaddiisa ha qabsado si noloshu inoogu hagaagto haddii ilaa yidhah. Bismillahi, alxamdulilah. Horta dadka qalbiyada hadduu fahamku ka xumaado, bulshada nolosha ka xumaan. Hadda ka hor waxaa dhacday bas Muqdisho u socdaa, gabadh baa soo raacday heer baadiyaha. Wiil baa ag fadhiyo, uu ku soo durkaan. "Wariga laaxay," tiri, "niyo xaggee u socotaa?" "Macmacaankaan u socdaa, macmacaanka." Waxay u malaysay lafaheeda inuu ku socdo. "Wariga laaxay," tiri. Gabdha ag fadhiyay weydiisayo, waxay tiri, "Naa ninkan macmacaanka u socdo hawsha ma la qabtaan?" "Laftanadaa u soconay," dhahay, macmacaanka. Marka macmacaanku xaafad weeye, maaha iyada lafaheeda ba. Marka fahamkii Soomaaliyeed baa saa noqday, waa la isfahmi laayahay. Soo daynta ninkaa iyo ruuxa biniaadmiga, horta Ilaahay baa wax kasta oo maraya qoray. Nin kastana wixii Ilaahay u qoray buu maraya. Laakiin bulshada waxaa la jira waxaa weeye, bulshadii Soomaaliyeed baa u wada muuqata mid siyaasi oo ruux kasta sheekaynayo. Gabadha adhiga la joogtaa ka sheekayn madaxweynaha iyo mas-uuliyaddiisa. Gabadha adhiga la joogtay mas-uuliyaddeedu ay adhiga inay baylaha tirtoy ka celiso shabeelka iyo baadida iyo dawacada baale. Madaxweynihii baa waxaa sameeye oo waxaa khalday. Marka waxaan dhihi lahaa ruux kasta mas-uuliyaddiisa ha qabsado si noloshu inoogu hagaagto haddii ilaa yidhah. Cabdi Maxamed Cumar wuu soo baxay. Hadduu soo baxayna, bulshadan qaabka khaldan u fikiraysa baa la rabaa in laysu keeno. Dadku hadalku isku afkartaa dunyaduna urka. Waxaa ii muuqata salaadiinta doorkoodii baa maqan, sababtoo salaadiinta wixii khaldan ee bulsho ah iyo howlaha ku soo bixi jiray. Anigu waxaan taagnay hadda maahmaaha Masay baa jirto oo dhahda, "Sorry iyo muramuragalasnior busunguboogin." Sorry uma dulqaadanaynay dhaheen, sababtoo bakeeriyadii caddaanka oo dhan bay jajabisay. Salaadiin iyo bulshay, waxaan leeyahay wax kale oo isku dhaca iyo iska horimaada anigu jiif ahaan uma dulqaadan doono. Iyo wanaagga ha laga shakeeyo, laga shaqeeyo, wanaagga ha laga fikiro. Nina colaadda waxba uma aha, nina caydu waxba uma aha, nina nin kasta in adeerkii oo sharaf ku noolo, nabad ku noolo, isjecel yihiinba wuxuu ah. Noloshu saasa inoogu hagaagi haddii Ilaah yidhaaho. Noloshu ishaystashadan iyo iscaydan iyo hebel baa kana waxba inooma qabanayso. Waktiga haynaga dhuminine, intaan si deeply a u fikiro, let's to go forward, let's to forgive, but we don't forget.